Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu waraysi kula yeelanay Bulsha TV, waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland kuna xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Marka u horeysa, Doctor Aadan, kusoo dhowow barnaamijkan.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay.
Doctor Aadan, su-aasha ugu horeysan jeclaan inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, ayaamahanba waxaa jiray arrin aad looga hadalhayay magaalada Hargeysa, arrintaasoo ku aadanayd Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Axmed Cismaan Geelle. Marka arrintaa bal maxaad ka ogtahay?
Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Horta arrintan muddaa imika la hadalhayay, baryahanba way ku jirtay Somaliland, media aad bay ugu jirtay. Ma doonayo inaan ka hadlo dacwadda Axmed Cismaan iyo dowladda Jabuuti ama ciddii kale dee dacweynaysaba, sababtoo ma ogin ma dowladda Jabuuti aa dacweynaysa mise shaksiyo ayaa dacweynaya ay wax dhex mareen. Sababtoo ma joogno Jabuuti, goobjoog ma nihin, dacwadda halka dhacday ma joogno. Waxaa muhiima laakiin sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, haddii la isku dayey Axmed in la qabto, anigu taa wax ka odhan kara runtii waa ta oo ah Somaliland waa qaran jira, sharciyadiisa leh, xuduudiisa leh, legal system baynu leenahay. Legal systemka iyo qawaaniintaasi jurisdiction xuduudda intaa xuduuddeenna ah waafaqsan bay aynu leenahay. Waxaa jira laba version baa jiro, version leh xukuumadoo leh waxba ma jiraan iyo dadkii uu ka soo jeeday iyo beeshii uu ka soo jeeday Axmed Cismaan iyo asxaabtiisii oo le way jirtaa oo waraaqo keenaya. Si kastay tahayba, waa sifo aada u qaldan haddii la is yidhi hay-adaha dowladda ee Somaliland ha la maro oo Axmed Cismaan ha la xayiro hantidiisa Somaliland ka jirta, isaga laftiisa ha la qabto. Waxaasoo dhan runtii waxay tusaysaa haddii ay jirto inay tahay gef iyo qalad weyn oo lagu sameeyey muwaadinka. Waddankan sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay-ada dastuuriya buu leeyahay, kuwa in properly loo soo maro oo litigation ama dacwad lagu oogo ayaa maxaan ku rahday dee waajib ku yahay. Sababtoo ah waxaa jira waxa la yidhaha dee transnational crimes oo dowladaha haddii dembi weyn oo dowlada ka dhacay uu jiro, dowladuhu way isu celiyaan, laakiin de arrintan waa arrin madaniya. Ta kale, su-aasha la isweydiina waxa weeye, Axmed ma dowladda Jabuuti baa dacweyneysa? Dowladda Jabuuti haddii dacweyneysa, dee dowladda Somaliland oo soo dacwooto. Haddii ay tahay maxkamaddii dacweyneysana, maxkamaddu dee maxkamadda ha u dacwooto oo looyaro ha qabsato, qareeno Somaliland ka qabsadeen. Haddii la leeyahay baan baa dacweynaya, dadka qaar baa le baanan baa dacweynaya, dee baananku hab bay soo baraan oo qofkii deyn ku leeyihiin, deynkii maxkamad baa la geeyaa, waa la mudaystaa, gashigii qofkii inuu gashi bixiyey oo qaanta uu bixinayaa baa laga wada hadalaa. Waxa weeye arrimahaas oo dhan bay u baahantay. Ninkan waa hantiile, waa la ogyahay dee warshadaha iyo dhulka iyo hantiduu ku leeyahay dalka. DP World intaanay imanin, Cabdiraxmaanow, waa waxa weeye maalgelintii ugu weyneed ee Soomaaliya ka dhacda, Somaliland ka dhacda, maalgelintii ugu weyneed ee Somaliland ka dhacda ayay ahayd SBI, 17 milyan bay ahayd. Waa the biggest investment in Somaliland waqti intii ka horreysay DP World. Dee ninka hantidiisa saa dalka u gelinaya in la yidhaahdo haddana maxaan ku idhahday dowlad yaroo aynu jiraan nahay oo aanay inaba ictiraafsanayn oo weliba ina diidan oo ina suldaanaysa oo aynu ognahay halkii Somaliland qarnimadeeda ka taagan tahay ayaynu haddana u gacan gelinaynaa. That's absolute shame. Waa wax laga xishoodo weeye, qofka damiir kalena uu diidayo, haddaad dowlad tahay, haddaad shicib tahayba, waa wax la diido runtii.
Doctor Aadan, si aada u qurux badan ayaad u sharxday arrintan runtii. Markaa bal maadaama dee aqoon-yahan aad tahay, runtii bini aadamkuna wuxuu ku nool yahay talo, maxaad u soo jeedin lahayd dowladda Somaliland?
Kula talinayaa anigu dowladda, horta geeljiraha waxa la usha intuu soo kirkirto ilaa xaggee ka gooya, iyaga way u kirkirantay waxay dee xukuumadda yeeli lahayd. Laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye aan la iska indhatiraynin kayskan. Haddii uu kays madani yahay oo Axmed Cismaan la dacweynayo oo ay cidi dacweynayso, hadday xukuumaddi dacweynayso, dee xukuumad baa la tusaa. Hadday se cidi dacweynayso, in la yidhaahdo maxkamadaha Somaliland mara oo xukuumaddu markaa iyaga tilmaamto weeye. Haddii kale oo arrintu arrin dee noqoto transnational oo laba dowladood ay gasho, dowladuhu markaa way ka wada hadli karaan arrintan. Laakiin arrintan waa arrin hanti Iyo maxaan ku rahdayay wax kala galay oo aynaan xataa sifeheeda ogeyn, intay tahay aan la ogeyn. Hanti badan oo leeyahay baa la qaatay, gaadiid baa ku jira, dhul baa ku jira, dhismaa ku jira, wax walba ku jira, waa la qaatay. Waynu ognahay xukuumadda Jabuuti way qaadatay, waynu ognahay xukuumadda Jabuuti si ay ugu tacadido ganacsatada ay qoonsadaan ee iyaga leynkooda mari waaye, maxaan ku rahday, inay taa waynu ognahay ku tacdiyaan. Marka waxa weeye dee Somaliland weeye, national weeye, ninkan waa muwaadin reer Somaliland. Marka in Somaliland ay ninkaa ama sharciga mariso, tiraa sharciga mara, waxaa kusoo ogisaana keena. Haddaa international ku dacweynaysa, ka dacweeye. International Arbitration Court baa jira oo la iska dacweeyo, adduunyada la iska dacweeyo. Heshiisku muxuu ahaa marka hore? Heshiisku heshiis ma aha International Arbitration Court gelaya oo dad wax isku darsaday ama partnership ama wax kala galay ma yahay, ma aha. Sifihi oo dhan ma hayna inagu. Marka waxaan leenahay dowladdu laakiin mar walba waa inay sharciga tilmaamtaa, tiraa sharciga soo mara ciddii dacweynaysa.
Doctor Aadan, runtii arrintaas si aad u qurux badan baad u sharaxday, ay aqooni ka muuqato runtii. Su-aasha labada weydiina waxay tahay, shalayto waxaa Somaliland yimi safiiro ka socda EU-da oo toddoba ah, kuwaasoo madaxtooyada kula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Bal arrintaasi maxay tahay?
Muhiimadeeda leedahay toddoba dal oo Yurub oo EU-da ka tirsan iyo qaran ka tirsanaynba oo dalkaaga yimaada, waa dhacdo muhiima oo runtii muujinaysa qadarinta iyo sida serious Somaliland u arkaan. Marka horta haddii la horeysiiyo, exposure weyn bay u noqonaysaa oo dee media adduunku markay gasho toddoba safiir oo yani dalalka ka socda oo tegey, dadkii xataa Somaliland iyo Soomaaliya isku qasi jiray, dee waxa weeye indhahooda ku dhacaysa iyo dhagooda. Marka waa arrin exposure oo runtii weyn oo muhiima xagga diplomatical marka la eego international relations.
Xagga siyaasadda.
Ha, haddii aynu eegno arrimaha u iman karaan, anigu waxaan u arkaa saddex arrimood ba ugu muhiimsan arrimaha u iman karaan. Waa mide doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay, doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwa kale deegaanka ee la isku hayo, iyo maxaan ku rahday bone of contentionka ama arrinta la isku hayo Ee ah commissionka iyo arrimaha noocaas oo kale ah, bal in xal laga gaadho lana mudaysto.
iyo commissionka laftigiisa.
Seriously arrintaa way ka yihiin, sababtaa dadka donorska iyo investorska iyo cid waliba way dareynaysaa, iyo dee deeqbixiyaasha Somaliland way dareynayaan in arrintaa muddadii loo mudaystay u dhacdo si xalla laga gaaro arrinta. Taasi waa ta arrimaha doorashada. Kule culays iyo pressure bay ku saarayaan xukuumadda ku saarayaan. Dee xisbiyadana waa laga yaabaa inay arkeen, mahuba inay arkeen, laakiin iyaga laftooda way arki karaan. Ta labaad waxa weeye arrinta dialogue Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya iyo Wadahadalka udhexeeya, taa lafteeda inay dardargeliyaan oo ay maxaa ku rahday modalitiska laga wada hadlayo iyo arrimahana kudhooda ay ka hadlaan ayaan filaya.
Wadahadal.
Ta saddexaad waxa weeye xaaladda regionka ee arrimahaas oo kale. Somaliland baaq bay dirtay. Arrimahaasaan filaya arrimaha u yimaadeen inay tahay, laakiin yani cala alcumuum waa arrin runtii muhiima oo muujinaysa Somaliland qadarinta ay ka mudan tahay gobolka.
Waxaa jirta arrintan inagoo beesha caalamka haddaynaan ka bixin, waxaa jirta dhaqaale ay adduunyadu bixiso oo la yidhaahdo xagga horumarinta ama development project bay bixiyaan. Arrinta ayaamahanba waa la isku hayay. Soomaaliya waxay leedahay annagana soo maraysaa, laakiin Somaliland ayaamahan dambe waxay ku adkaysatay in halkan la soo mariyo.
Horta way jirtaa oo arrintan mucaawanada adduunku ina siinayo in muddaaba hadda uu ka taagnaa. Somaliland iyadu waxay doonaysaa in wixii mucaawanee la siinayo toos loo siiyo, laakiin taa waxaa hortaagan, waxaa loo qaybiyaa mucaawanada saddex qaybood. Waxaa la yidhaha unilateral iyo bilateral iyo multilateral aid. Mid laba dalbaa dal siiya oo keligii maxaa lagu rahday heshiis deyntu la galo caawiya, midna laba dal baa wax isweydaarsada, midna dhowr dal baa dal caawiya oo intay wax isku daraan. Mucaawanada Somaliland iyo Soomaaliya la siiyaa badanaa waxay u badan tahay waxa weeye waa bilateralka iyo multilateralka, oo ah wadamo badan baa sanduuq Soomaaliya iyo Somaliland ku sameeya oo dadka caawiya. Marka mucaawanadaas waxaa muhiima Somaliland mudnaanteeda iyo mashaariicdeeda iyo iyadaa dib og. Marka in Soomaaliya loo soo mariyo runtii wax dee caqliga saliimka diidaya weeye. Inagu mar walba mashaariicda waxaynu doonayno innagaa waxay noogu mudan og, baahideena innagaa og, sidaynu u fulayno innagaa og. Marka waxaa Somaliland in mar walba iyadoo ay dalbatay in mucaawanada la siinayo toos iyada loo siiyo.
Wixii kale dee la jiifiyaana bannaan. International community markay doonayaan dal inay caawiyaan, siday doonayaan bay u caawiyaan. Marka hadday iyagu runtii ay doonidii ay iyaga xaggooda ay, maxaan ku rahday, ay ku xidhantay waxaanu inuu ka dalbanay inay inaga sidayna wax, sababtoo ah murug bay keenaysaa iyo dee laba dal oo kala tegay baynu nahay. Marka dialogii iyo wadahadalka lafteedii ayay carqalad gelinaysaa taasi. Marka iyaga laftooda hadday danaynayaan in wadahadalka iyo dialogue dee maxaa si wanaagsan u socdo, waa inay ka ilaaliyaan wixii dee xanafee ay keeni karto mucaawanada la bixinaya.
Ugu dambeyntii, dalka Somaliland muddo dhowr 20 sannadood buu jiray. Runtii dhaqaalaha dalku mar kasta meel buu marayay. Marka bal maanta oo sicir bara badan magaalada ka jiro, Somaliland uu ka jiro, oo runtii dadka inta badan dhaqaalaha dibadda looga soo diro ay aada u saameysay, bal markaa bangiga dhexe iyo wuxuu qabta iyo lacagtan hoos iyo kor loo dhigayo oo runtii dadku aada uga cabanayaan, arrintaa doctor maxaad qabta?
Dhaqaalaha Somaliland horta wuxuu mudan ee uu ku xidhnaa waxay ahayd xoolaha nool inta badan. Waxaa kaloo jira iyadan xawaalad dibadaha laga soo diro, dadka waa lasoo biiliya. Xoolihii way naga xaniban yihiin, khaasatan xoolaha waa laba oo waxa weeye xoolaha gudaha lagu isticmaalo ee domestic consumptionka gudaha lagu isticmaalo iyo de kuwaynu dhoofin jireen oo export garan jiray. Kuwaa dibadda dakhli badan baynu ka heli jiray, weliba lacag adaga ayaynu ka heli jiray. Waana waxyaalaha marka laga hadlaayo sicir bararka dee saameyn kara oo kay factorieska ama arrimaha sababeyn kara in sicir bararku jiro waa ka mid, oo dee dadkii ilaa qofka reer miyiga ee xoolaha soo neefka soo xidha, ilaa kii iibinayay, ilaa kii tuulada soo qaadayay, ilaa gaadhigii, ilaa gaadiidkii, ilaa meeshii lagu xareynayay, yani ummad dhanba, ilaa cashuurtii, waxa dhan baa yani value chain dhan waxa la yidhahdo ayaa ka faa'iidaya.
Ah, silsiladda.
Silsiladda baa ka faa'iidaysa. Marka maxaa ku rahda, taasi way inaga xadhiban tahay. Kan dhoofinaada xoolahaas yahay iyo xoogaa Yurubeeye iyo harge iyo arrimo noocaas oo kale baynu dhoofina Badnayn ahayn.
Uma badnayn.
Marka horta tii xagga exportka wax dhoofinaynay dhibtaasaa jirta. Somaliland inay runtii geed dheer iyo geed hooseba u gasho ayaa loo baahiyey sidii laynooga qaadi lahaa xayiraadaa ku timid xoolaheena. Taasi waa kow oo arrin dhaqaalaha saameyn weyn kula weyn. Waa ta labaad, remittance iyo xawaaladii lasoo diri jiray, dabada laga soo diri jiray, saameyn waxaa ku yeelatay dhowr arrimood. Waxaa ku yeeshay saameyn muddo soo socotay oo dee jiilalkan iminka ama dhowr iyo labaatanka ama soddonka gaadhee dee Yurub ku dhashay ee xaggaa ku koray iyo North America, iyagu dee markii inagu aynu tagnay dhulka sidaynu arkayna ehelkeena inaynu caawino iyo waxtarka iyo haddii badkeeda leeyahay, iyagu ma aaminsana taa oo maxaaba lacag loogu diraya ba odhanaya qofka halkaa jooga. Waxay keentay taas kule way yaraanaysaa. Wax kaloo yaraan keentay shaqla-aan dee Yurub iyadana ka jirtay. Waxaa kaloo keentay Ingiriiska oo meelaha ugu badan ee xawaalada laga soo diraahay, meelaha ugu badan ee xawaalada laga soo, maadaama ay reer Somaliland meelaha ugu badan yihiin tahay, poundkiiba hoos u dhacay, doolarkiiba kor u kacay. Marka qofkii soo diri jiray matalan $200, waxaa laga yaaba labada boqol oo dollar mar baa jirtay ay ahayd 130, 130 gini ay ahayd.
100.
Maanta labadii boqol oo dollar waxay imanaysaa marka maca commissionka lagu daro £180 bay imanaysaa. Marka waxa weeye yani dee qofkii culays bay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taa lafteedu saameyn bay ku leedahay dhaqaalaha laftiisa oo maxaa ku rahay dee remittance iyo dakhligii soo gelaya waddanka way yaraanaysaa. Mucaawanada lafteeda ayna soo gashay waa mucaawano marna si fiican u socota, marna hakad ku yimaado. Mucaawanada lafteedu dee kuwa ku siinaya danbay keleyihin oo danta keleyihin waxaa doonaysa haddaanay samayn mararka qaar dee hambregi ku yara jiidaya. Marka iyada lafteeda Somaliland oo saluug badan ay ka qabaan xagga doorashooyinkan iyo xagga human rightska, arrimaha dhacaya, dadkan la xidhaya iyo arrimaha noocaas oo kale, mar walba saameyn bay ku yeelanaysaa inay iyaga laftooda mucaawanadii. Waxa kale oo iyadana jiraysa mucaawanada lafteeda dee Soomaaliya lasoo marinayo muran baa ka taagnaanaya, taa dhooda hakad baa ku keenaysa. Arrimaha muhiimkee jira ee kale waxa weeye dekedii oo kale oo ballanqaado badan ay ka dhaceen in matalan la sameynayo dekedii oo hawsha bilaabayso. Dhilay badan iyo daahid badan baa taa lafteeda ayaa ku yimid oo ku dhacay. Iyada lafteedu waa lacag aynu filayna dakhliga inay dalka soo gasho oo marka dee investment FDI ama maxaa ku dhahay foreign direct investment waxa la yidhahdo waddankaagu uu soo galo, dee shaqaale badan baa la qoranaya, hanti badan baa soo gelaysa. Taa lafteedu waa muhiim. Marka horta bangiga dhexe wuxuu u baahan yahay wax inuu qabto wax la yidhaahdo classical functions of central bank, oo ah Bangiga dhexe muxuu u jiraaba marka horeba? Bangiga dhexe wuxuu jiraa, wuxuu sameeyaa siyaasadda lacagtuu sameeyaa, lacagtuu daabacaa, isagaa ka mas-uula. Wuxuu ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa lacagta ayuu ilaaliyaa, oo monetary, maxaan ku dhahay, policyga iyo, maxaan ku dhahday, arrimahaas oo kale ayuu ilaaliyaa. Wuxuu kaloo ilaaliyaa sicir bararka ayuu la dagaalamaa oo uu marka waxaa jira laba shay oo dadku isku qaldo, waana muhiim tan maanta. Central bank hore saasuu runtii qaladkaasuu isticmaalaa. Waxaa jira appreciation iyo depreciation wax la yidhahdo, oo ah lacagtu marna kor bay u kacdaa, marna hoos bay u dhacdaa. Haddaad imika eegto sarifka adduunka lacagaha, berrina shalay qiimuhu joogay, shalayta uu joogay, berri ma joogo. Had iyo jeer kor buu kaca, hoos buu kaca. Ingiriiska oo kale imika dee lacagtoodu poundku hoos buu dhacay, wuxuu marayaa imika 100-ka dollar wuxuu marayaa dhowr iyo 70 pound buu maraya.
Gini.
Dee mar buu ahaa 60, mar buu dhowr iyo 50 ahaa. Maxaan ku rahdaa, iminka xoog buu hoos ugu dhacay. Haddana inflationkoodu waa halkoodii. Marka waa laba shay oo la isku qabto. Inflationka qayb ka mida weeye waxaa la yidhaha qiimaha lacagta oo marna kor u kaca, marna hoos u dhaca, waa inflationka qayb ka mida, laakiin ma wada aha. Bangiga dhexe hadduu is leeyahay qiimihii shilinka Somaliland baa xoogaa kor u kacay oo ilaa 15%, 17% ayuu kor u kacay, oo 1100 buu kasoo degay, imikana wuxuu marayaa 9200, 9300 meelahaasuu maraya. Waa ilaa about 15-17% bay imanaysaa. Hadduu is leeyahay taasaa sicir bararka baabiinaysa, dee maaha. Oo waxa weeye haddii uu xoog u yeesho shilin Somalilandkii, dee iyaga awood waxmaa ku raqiiyey wixii ay haysteen ayaa qiimo u yeelanaya, lacagtii la siinayay baa qiimo u yeelanaysa. Laakiin qofka lacagta loo soo diro, markaynu leenahay 17% baa hoos, maxaan ku rahdaa, doolarkii baa hoos u dhacay oo pound shilinkii Somaliland baa kor u kacay, markaynu leenahay qofka lacagta loo soo diro ee $200 loo soo dirayay, dee labadii boqol oo doolar way ka dhacday, 17% ayaa hoos u dhacay.
$20 buu haystaa.
Marka boqolkii doolarba uu 17 hoos u dhaco, dee waa $30 iyo dheeraad. Marka qofkii way ka go'day isagii. Marka ka dabadda lacagta loogu soo dirayo in doolarku xoog yeeshaa waa u fiican, ka gudaha ku isticmaalaya shilin Somalilandkana in shilin Somalilandku uu awood u yeeshaa waa fiican. Waxa kaloo iyana muhiima, inagu dal had iyo jeer wax soo iibiya baynu nahay, wax soo dhoofsada, wax soo iibsadaynu nahay.
Waxaa soo iibsadaa.
Dalka wax soo iibsanaya had iyo jeer waxa u fiican isagu in lacagtiisu awood yeelato. Laakiin haddaad wax dhoofiso, in lacagtaada way jabantahay baa iyadana kuu fiican adiga, sababto wax badan baa lacag lagaa iibsanaya oo lacagtii dee dibadda ka imanaysay baa wax badan gooynaysa. Marka waddamada badana wax export gareeyo, dhoofiya, waxay jecel yihiin had iyo jeer inay lacagtooda hoos u dhigaan. Shiinaha, Maraykanku imika wuxuu ku haystaa yuanka Shiinaha, lacagtaada ayaad hoos u dhigtaa, sababto Shiinuhu wax buu dhoofiya, marka hoos u dhig buu ku haystaa. Marka waxa weeye arrinta u baahan laakiin in la eega waxa weeye, war shilin Somalilandka ha kacee, suuqi maka kacay weeye. Sababtaa suuqii nimanka ganacsada waa xarfaan. Marka uu yahay doolarku qiimihiisu kor kacsan yahay, doolar buu kugu dhufanaya. Marka uu shilin Somalilandku kacsan yahay iminkana, shilin Somaliland buu kugu dhufanaya lacagta.
Taasi markaa bulshada miyaanay dhibaato ku ahayn?
Dee maye, waa in la sameeyo price index waxa la yidhaha, dowladda ay maamusho, wasaaradda ganacsigu ay eegto qiimaha, oo marba ay wiig walba team bay leedahay, teamkeeda intay dirto lasoo monitor gareeyo qiimaha. Wasaaradda qorsheynta iyaguba, wasaaradda planningkuba waa inay eegaan, oo marka ay sicirku halku marayso oo ay kaalinta shidaalka ku yidhaahdaan, shidaalka maxaa u jebin weyday, maxaad shilin Somalilandkan dadka u weydiinaysaa haddii aanad jebinayn? Ila shilinka Somaliland hoos buu dhacay, kor buu kacay, doolarka baa hoos u dhacay. Marka waa monitoring, price monitoring in la sameeyo oo ay wasaaradda ganacsiga jeer ogaato weeyaan. Haddii afkuna ay ka noqoto iyo bangiga central banko tagas message uu soo dira oo yidhaahda qiimaha ku iibsada, waa in xataa lagu yidhahdaa qiimaha central bank uu soo diray waa in ganacsatadu ku iibiyaan. Ka ku iibi waaya waa in la ganaaxa.
Waa sida.
Waa in wasaaraddu ay dirato maca central bank iyo wasaaradda ganacsiga qorsheynta, inta cid la diro dadka xataa ganacsatada la weydiiyo, oo ka yidhaahda aad rabto inuu samaynayo adoo dhar cada la ganaaxo oo lagu qabto. Arrimahaas waa inay shaqeeyaan, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa un dee wax afka laga hadlo bay noqonaysaa.
Waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aan la yeelanay Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo runtii si qoto dheer inooga warramay arrimo badan oo runtii khuseeya Somaliland. Doctor Aadan, thank you very much.